Barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 4ta bisha 11aad ee Nofembar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sababta loo haysto kursiga Mahdi Guuleed iyo natiijada laga filayo guddiga xalinta khilaafaadka. Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray ciidamadii isku urursaday deegaanka Bohol. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. NISA oo garoonka Aadan Cadde ku qabatay diyaarado daroon ah iyo xildhibaan sheegtay. Haddaba waa xildhibaankee? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro oo ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa markii ugu horreysay sheegay inay ciidamada iyo hogaanka Ahlusunna ay joogaan deegaanka Bohol, islamarkaana ay socoto waanwaan lagu xalinayo xiisadda. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda dagaalkii Guriceel ay qaadayaan hogaanka Ahlusunna oo iyadu iskaga baxday deegaankaas kadib maalmo ay degmada kula dagaalamayeen ciidamada maamulka oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nimankii odayaasha ahaa ee meesha qabsaday way ka baxeen, waxay joogaan meel la yidhaahdo Bohol. Waxaa ku maqan odayaal iyo waxgarad oo laga yaabo inay soo afjarmato saacadaha soo socda, ayuu yidhi wasiir Falagle. Waxaa kaloo uu sheegay in Ahlu Sunna ay sharci darro kusoo weerartay maamul, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiisay ishii dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday ciddii dowladda sharci darro kusoo weerartay oo dhul qabsata ayaa sharciyadaasi qaadaysa. Sharci iyo sharci darro wax isa saaran maaha, meeshu maahan laba qabiil oo dirirtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug aysan u baahnayn dadka macaasha xiisadaha ka taagan, isagoona weeraray siyaasiyiintii garabka siiyey Ahlu Sunna oo ku tilmaamay kuwa curyaaminaya maamulka. Maalintii dagaalka uu istaagay subaxii ayuu tagay madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo. Kaalmooyinkii ayaa la geeyey, dadkii ayaa la soo celiyey oo howlihii iyo tacsidii ayaa lala qaybsaday. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, in Ahlu Sunna ay qaladay dhalinyarada deegaanka, waxaana ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii, xilli ay mas-uuliyiinta degmada ay wacad ku mareen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo garab siisay ururka. NISA ayaa garoonka Aadan Cadde ku qabatay diyaarado daroon ah. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde toddobaadkii tagay ku qabtay diyaarado daroonisa, kuwaas oo ay la wareegeen, sida uu ogaaday janalka xulashada wararka. Xogta inuu helna ayaa sheegaysa in diyaaradaha ay yihiin ilaa lix, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga, iyadoo dalka la keenay ayaga oo kala furfuran si gudaha dalka loogu rakibo. Diyaaradaha ayaa waxaa sidoo kale la socday oo lala qabtay laba farsamo yaqaan oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasi oo qorshuhu ahaa inay diyaaradaha rakibaan kadibna howlgeliyaan. Labada qof ee Turkishka ah ayaa la sii daayay kadib markii ay soo faragelisay safaaradda Turkishka oo dalbatay in la fasaxo haddii aan lagu hayn cadeymo dembi ay galeen. Sawiro uu helay janalka xulashada wararka ayaa muujinaya in diyaaradaha ay yihiin kuwo waaweyn oo u eg kuwa fulinaya weerarada. Xogta aynu helnay ayaa intaasi ku daraysa in diyaaradaha uu sheegtay inuu leeyahay xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ku dooday inuu u keensaday inuu u adeegsado inay waraabiyaan beero ku yaala Puntland. Maamulka Puntland oo dhinaca kale qoraal soo saaray ayaa sheegay inay diyaaradahan loo keeni karin. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo la hadlay xulashada wararka balse codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in diyaaradahan ay halis ku yihiin amniga, iyadoo uu jiro shaki weyn oo ku aadan ujeedka rasmiga ee loo keenay dalka. Waxaa sidoo kale jirta tuhun ah inay suurtagal tahay in diyaaradaha loo waday dalal shisheeye oo kale. Saraakiisha NISA ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha aysan la socon warqadaha iibkan oo aysan caddayn cidda dhab ahaan iska leh, taasi oo sii kordhisay shakiga. Dhanka kale, xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xubnaha waqtiga uu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa war ka soo saaray diyaaradihii uu ka keenay dalka Turkiga ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in diyaaradahaas oo lagu waraabiyo beeraha, cayayaankana lagu dilo, Ay si sharci darro ah kula wareegtay hay-adda nabad sugidda kadib markii uu kasoo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Xildhibaanka ayaa codsi u diray NISA, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka codsanayaa hay-adda NISA inay hantidaasi ay leedahay shirkadda Hufan, looguna talagalay in loogu adeego beeraleyda Soomaaliyeed, ay si deg deg ah ugu soo celiso gacanta shirkadda Hufan." Xogta aynu helayna ayaa sheegaysa in diyaaradaha ay yihiin ilaa lix xabo, dalka Turkiga ayaana sidoo kale laga soo iibiyey, waxaana diyaarad la soo saaray ayaga oo kala furfuran si gudaha dalka loogu rakibo. Sababta loo haysta kursiga Mahdi Guuleed iyo xukunka laga filayo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 239 oo doorashadii ka dhacday Iskool Bolisiya loogu doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga ayaa qabtay dacwaduu soo gudbiyey murashax Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi ku fadhiya, waxaana la faray guddiga hirgelinta doorashada in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursigaasi laga bilaabo 2da Nofembar, inta guddiga xalinta khilaafaadka uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaas. Doorashadii uu kusoo baxay Mahdi Guuleed waxaa hareeyey fadeexo waaweyn kadib markii uu la yimid ergo wejiga qarsatay oo aan la hubin inay yihiin ergadii rasmiga ahaa, murashaxaad wejiga qarsatay oo ilaa ay hadda aan la aqoon cidda ay ahayd. Guddigii doorashada ayaa ku fashilmay inay xaqiijiyaan wax caddayn kara inay sax yihiin la doortaha iyo dadka wax dooranaya intaba. Intaas oo ay jireen ayaa haddana waxaa laga gudbiyey dacwad. Haddaba maxaa lagu haystaa Mahdi Guuleed? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxaa lagu eedeynayaa inuu boobayo kursiga aysan xisaab ahaan u lahayn reerkiisa hoose. Marka la eego magaca kore, Mahdi waxa uu ka dhashay reerka kursigan ku qoran, laakiin markii hoos loo soo daadego oo jufo jufo loo wada hadlo, kursigan ma lahan jufada uu ka dhashay Mahdi Guuleed. Isaga iyo qolada kursiga laga qaatay ee uu Xuseen Carab Ciise kasoo jeedo isku xarig ma ahan xagga jufooyinka hoose oo xarig xarig kuraastooda isku raacdo. Kursigii ay lahayd jufada Mahdi Guuleed waa ay haystaan, waxaana la xaqiijiyey inuu ku fadhiyo nin ay qaraabo yihiin, waxayna taasi keentay in laga soo gudbiyo dacwad. Lama qiyaasi karo siday u dhammaan doonto dacwadda laga gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaase loo badinayaa in guddiga uu ugu dambeyn aqbali doono xildhibaannimada Mahdi Guuleed Khadar. Waa tahay saaxiibayaal, halkan ayaa kusoo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacnayna socodkeena codoon waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.